Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta iskugu yeedhay mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ee basaska u kala goosha gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abokor iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi goobjoog ka ahaa maamulka iyo mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ee gaadiidka u kala goosha gobollada iyo degmooyinka dalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, isagoona faahfaahin uga bixiyey mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ee gaadiidka u kala goosha gobollada iyo degmooyinka dalka shuruudaha laga rabo in gaadiidkoodu ay ku socdaan iyo xawaaraha looga baahan yahay in lagu xadido darawallada gaadiidka.
Mudane agaasime guud, halkan waxaa fadhiya shirkadihii basaska oo wasaaradda ruqsad ka haysta, tiradooduna waa 29 shirkadood. Sida ajanduhu yahay, waxaynu qodobo badan baa inoo qabyaa in muddo aan ismaynu arag. Waxaa jira wareegtooyin badan oo wasaaraddu ay soo saartay oo dhaqangelintooda qaarna ay socdeen, qaarna imika sanadka cusub la bilaabayo hirgelintooda. Hore waxaa u socday oo wareegtooyin ku soo baxay kow qalabka xadidaadda xawaaraha gaadiidka oo gaadiidkiina badankiisu uu ku xidhan yahay, laakiin wixii cillad farsamo ah ee ka soo noqda aynu mar kastaba ku wadaagno barta aynu ku leenahay social media, amba WhatsApp ha ahaato amba waraaqo kale oo aan kala qaadana ha ahaato. Ciddii ay ku caddaatay inay markaa farafareyso ama sife khaldan u isticmaashana la ganaaxi jiray, iminkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidoo kale waxaa jira inaan hore uga wada shaqayn jirnay rarka saayidka ah oo wasiirkii wasaaradda gaadiidku uu soo saaray inaan rar saayida la qaadi karin, amba rakaab ha ahaato amba ha ahaato rar saayid oo alaab ha ahaato. Taana ka wada shaqayn jirnay. Waxaa kale ka wada shaqayn jirnay baaritaanka badqabka gaadiidka oo sanadkii dhowta la waajibiyey oo wareegtooyinkiisa ay haystaan. Marka waxaan iska wareysanaynaa dhammaan adeegyadii aad bixinayseen iyo wixii dowladdu daaya ay fartay, awaamiirtii ay fartay inay sideedii u fuliseen. Sidoo kale waxaynu ka wada hadlaynaa shirkadaha intii liisanadu ka dhacsan yihiin, maadaama sanadka dabeeqadiisa aynu ku jirno, in shirkaddii liisanku uu ka dhacsan yahay aynu liisankii cusboonaysiinayno, oo shirkadooda haddii aanay liisanku ka dhacsan yihiin micnaheedu waxa weeye de sharci ma aha. Marka sharciyadiina dib baynu eegaynaa. Sidoo kale waxaa aada u muhiim iyaduna, maadaama mas'uuliyiin cusub ay wasaaradda yimaadeen, dee inaga meel bay noo taagneed oo waxay dad in badan soo wada shaqeyn lahayn. Mas'uuliyiintuna waxaan qabaa iminka joogaana waxa weeye dee mas'uuliyiin maskaxdooda furanta wasaaradda badan ka soo shaqeeyey. Marka loo sharaxo halkay wax marayaan, waxaan qabaa inaan markiiba lasoo gaari doono. Runtii idinkuna dee bini aadan baa tihiin, meel shaqa ka socota cabasho lagama waayo, cabashooyin baad qabtaan. Anaguna haddaanu dowladdii nahay dee weli gacan kulma maanu isticmaaline. Markay noqoto shilalka, waxyaalaha maanta shilka soo dejiya waxa kow ka ah shilalka kow ka ah. Dhammaan wareegtooyinka aan soo saarnay waxay ku taxalluqeen bal sidii shilalka loo yarin lahaa, maadaama gaadiidka aan isticmaali lahayn gaadiid mustacmala oo hore loo soo isticmaalay. Sidaas daraaddeed waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey in shilalka gaadiidku ay sidii hore marka loo eego 2019-kii aynu bilownay qalabka xadidaadda xawaaraha iyo baaritaanka badqabka gaadiidka 20-kii aynu bilownay, in marka loo eego gaadiidka basasku yihiin gaadiidka ugu yar ee shil galay ahaayeen, laakiin maalmihiin dambe ay khasaaruhu soo yar badanayo. Dee nafta bini aadamka iyo meelkuna dee Ilaahay bayna weydiin marka adduunka laga tagaba.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah maamulka iyo mas'uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ee gaadiidka u kala goosha gobollada iyo degmooyinka dalka, isagoona sheegay inay u hoggaansamayaan shuruucda ay soo rogeen Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Runtii waa noo farxad haddaan nahay shirkadaha inaan maanta hor fadhino agaasimihii aan muddadaba sugaynay. Waxaad moodaa agaasimaha guud muddo inaanu sugaynay shaqooyin badan oo runtii wasaaradda Aynu wada qaban jirnay, inkastoo ay qabsoomayeen, haddana agaasimihii aanu sugaynay muddada dheer baad ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay, waananu soo dhaweynaa. Koley annaga hadda wasaaradda kaaga soo horeyn waa ku soo dhaweynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Sidaa uu agaasimihuu sheegay, runtii waxa inoogu qaalisan ee maantana lainoogu yeedhay waxa weeye naf bani aadmiya iyo maal ummadeed sidaynu badbaadin lahayn. Agaasime, diyaar baanu nahay arrintaa iyadaa. Runtii waxaanan nahay, haddaan nahay mas'uuliyiintii shirkadaha, dadkaan isleeyahay way ugu warwar badan yihiin oo way ugu walbahaar badan yihiin arrintaa shilalka. Way dhacdaa oo dee bini aadan baa layaho, kole shil waa dhacaya, laakiin anagu shirkada ahaan aada iyo aad baanu runtii arrintaa in laga wada qayb qaato aan u soo dhaweynaa. Aadna waxaan u jecelahay inay weliba muddo fara badan aynu kusoo noqnoqono. Waxaa laga yaabaa in had iyo goor marka shil dhaco, gaadiidkan basleyda ama basaska ama shirkadaha in markiiba ay ishu qabato, laakiin haddaan anagu shirkadaha nahay, waxaan aaminsanahay in runtii aynu shirkadihii aanu yaraynay shilalkii oo shilalkii waddanka ka dhici jiray shirkada ahaan aanu yaraynay. Waxaa laga yaabaa agaasimo iminka wuxuu inoo sheegay 283 qof inay muddada iminkan joogno ay ku naf waayeen shilal. Waxaa suurtagal ah haddii la eego percentage-ka shirkadu ku yeelanayaan in percentage aada u yar ay noqotaabay aad ay u badan tahay, laakiin kuwa iyo kuwan shirkadaha iyo dadka kaleba runtii in laga wada qayb galo oo ay wasaaradda iyo dowladdu guud ahaan laga qayb galo oo nafta bini aadamkaas sidii loo badbaadin lahaa loo badbaadiyo. Anagu waxaan ka nahay number one haddaan nahay shirkadaha. Wixii talaa, wixii tusaalaa, wixii annagana loola yimaade la yidhaha sameeya, intaba runtii diyaar baanu nahay. Waxaanu filaynaa oo runtii aanu anigu tebaynaa haddaan nahay shirkadaha in dowrkii dowladnimadu ay qayb badan ka dhiman tahay, oo iminka nimaan indhihiisiiba la eegin shilalka, waxna waxa gala qof baa gala, waxna waa qofna waa laga galaa. Waxaa laga yaabaa haddii la eego shilalka ay galeen, ay gelayaan shirkaduhu, inta badan waa laga galaa ama in badan oo kamid a waa laga galaa. Shirkada waxaa la yidhi 80 ama 90 ku socdaa baa la yidhi, laakiin mid kale oo 150 ku soconaya ayaa waddadii kula maraya. Gaarigu is odhanaya soo dhaaf, adigoo soconaya haadkaaga si toosa kuu gelaya. Waxaan jeclaan lahayn marka la leeyahay speedka hala xadido, inaanu noqonin shirkadaho keliya, laakiin ay noqoto dee gaadiidka waddada maraya oo dhan. Runtii taa waxaan dareemaynaa in ay tahay mas-uuliyadda dowladdii saaran, khaasatan wasaaraddii saaran. Waxyaabaadka aanu dareemayno waxaa ka mid ah waddada. Waddada ayaan dareemayna. Waddadan waa waddo loogu talagalay. Waddadan imika highwayga inagu maraa waa waddo 60 loogu talagalay ama 70, hadday ugu badatan 80 adduunka marka la eego. Yani waxaan xasuustaa waddo noocan oo kale ahayd oo waddan aan beri joogay, runtii shilal badan lagula kulmay, baarlamaankaa ka shiray. Waddadii waa la bedelay, waddo kale oo laba highway oo aan la isdhaafay ayaa lagu bedelay. Tan oo kale waxay ahayd in markii dowladdu runtii shilalka maxaa sababaya, darawalku waa qayb ka mid ah, laakiin qaybo kaloo fara badan ayaa jira oo ay tahay in dowladdu wax ka qabato. Waxaa ka mid ah gawaadhida midigta laga wado. Gaadhiga midig baa laga wadaa, gaadhigii kale ma arkaaye dhaafay, isdhaaf buu is odhanaya, ilan xagga buu ka fadhiyaa. Waxyaabaadka ay u baahan tahay runtii in wax laga qabtaa bay ka mid tahay. Marka waxyaabaad fara badan oo runtii ay tahay in ay dowladdeenu ay qabato, wasaaradda hormuud ka noqoto ayaa jira. Annaguna waxaanu jeclaan lahayn in dee runtii nalala eego oo iyada lafteeda la eego. Annaga wixii naga khuseeya wasaarad ahaan waanu la shaqeynaa haddaan nahay shirkadaha gaadiidka basaska ee gobollada u kala goosha. Si dhow baanu ula shaqeynaa, horena waanu ula shaqeynay. Runtii wada shaqeyntuna waxaan jeclahay in halka kasii socoto, ay sii fiicnaato. Mar walba waanu soo dhaweynaa wasiirka, waanu jeclaan lahayn wasiirkuna inuu maanta halkan aan isku baranno, waayo wasiirka iyo agaasimaha labaduba runtii de waan ugu cusubay. Wasiirkii hore iyo agaasimihii hore labaduba waanu de wada shaqayntayada iyo aad bay u fiicnay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, isagoona fariin wacyigelina u diray maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ee gaadiidka u kala goosha gobolada iyo degmooyinka Somaliland iyo guud ahaanba wadayaasha gaadiidka ku sugan gudaha Somaliland.
Saa la sheegay, markaa agaasimaha Waaxda gaadiidku sheegay, 29 shirkadood baa ka diiwaan gashan. 29-ka shirkadood markaa shirkad kasta waxay markaa adeeg u qabataa markaa bulshada reer Somaliland bay markaa ay adeeg u qabataa. Adeegaas markaa waxaa loo baahay inuu ku salaysnaado shuruucda iyo ma garanaysaa xeerarka qaranku leeyahay inuu ku salaysnaado, dadkuna adeeg fiican helaan, nidaamkii iyo dee sharcigii la dhigana dee la maro. Horta shirkan laba qaybood buu isugu jiraa. Mid waa inaynu isbarano. Maalintii halkan aan anu xilka la wareegayey shirkadaha qaar baa joogay. Mar kale guddoomiyihiin iyo waxaan is aragnay dhowr qof oo kale. Intii ka dambeysay markaa waqti la iskuma helin. Kan isbarasho weeyaan. Wasiirkuna waan jeclaan maanta inuu nala joogo isaguna, laakiin kormeer buu waddadii Berbera Corridor ugu baxay. Marka saasuu inagaga maqan yahay. Waxyaalaha horta muhiimka falanqeyn baynu geli doonaa. Intan waa iska furitaankuune, si fiican baynu shirka waqti badan baynu ku qaadan doonaa. Laakiin waxa weeyaan xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan baa annaga waxa mas-uuliyadda ugu weyn naga saaran tahay badqabka dadka iyo hantidooda naga saaran tahay. Taasa markaa qaranku noo egmaday. Waxaan u baahnay markaa qofka reer Somaliland ah ama qofka kale dee xataa ajanabiya nala jooga ee muwaadinka ah ama aan muwaadinka ahayn ee dee biniaadanka ah ee waddankeena jooga ee gaadiid isticmaalaya, ee gaadiidka ku safraya, ee gaari raacaya, shirkadihiina gaar ahaan raacaya, inuu si ammaana markaa halkii dooniya ku tago hantidiisa iyo isagaba. Wixii Ilaahay keeno dee qadarka waa la aaminsan yahay, laakiin qadarka haddii qofku isagu sameeyo markaa mas-uuliyad darro iyo dayac hadduu sameeyo, ta horta laga cararayaa ee laga digaya taa weyn. Marka shirkadaha waxaan u baahannahay dee wada shaqaynta wasaaraddu dhowr dhinac bay ka soo gelayaan. Kow, waxaan u baahannahay horta wixii waajib idinka lidinku leeyahay inaad fulisaan. Ta labaadna wixii ma garanaysaa wasaaradda uga baahantiina, haddii adeeg laydin fududaynaya tahay iyo haddii wixii xukuumadda uga baahantihin oo dhan tahay, inaad nala soo wadaagtaan oo idinla fududayno. Waxyaalaha markaa imika soo noqnoqday, shilalkii baa farabatay. Shilalkuna sidaa la sheegay inta badan mas-uuliyadda ama sababta shilka cidda ugu weyn ee sababtaa waa cidda gaadhiga wadda, darawalka weyn. Ama darawalkaas oo aqoon darra u geyso, ama ma garanaysaa mas-uuliyad darra ha sameeyo, ama cillad gaadhiga dee ku timiyo ma garanaysaa kala noqotee. Waxa weye mas-uuliyadda shilka ta koowaad waxaa iskale darawalka ama cidda gaadhiga wata. Marmarka qaar waxaa shilalka markaa sababa iyadana dee waddooyinkii xun baa sababaya. Taana xukuumaddu markaa dadaal fara badan bay ka wadaa. Waddooyinka waa ka wata la hagaajinayo, laakiin waxaa nasiib daraa waddooyinkii cusbaa la hagaajiyey markaa ee hagaagsanaa ayaa shilalkii haddana ugu badan. Marka tiin bay haddana kusoo noqonaysaa darawalkii iyo mas-uuliyad darradiisii iyo sharcigii oon lagu dhaqmayn bay kusoo noqonaysaa. Marka annagu dee darawaliinta lama xidhno, darawaliintan lama shaqeyno. Waxaan u baahanay shirkadaha Horseed hoos yimaadee gaadiidka ka shaqeeya, shirkad kastaa darawalkeeda horta inay la xisaabtanto. Berdheed waxaa lasoo rogay markaa speed governorkii oo waddooyinkeena dee xawaaraha lagu socday ugu badan waa 80. Hadduu qofku markaa xawaare ka badan ku socdo, waxaa lagu talagalay qalabkaa lagu xidhayo oo si gaara gaadiidka basaska iyo booyadaha iyo jaadlayaasha si gaara loogu xidhay. Qofkii de markaa inuu dee speedku xadido, inkastoo ahayd inuu isagu dee mas-uuliyadda saaran iyo habdhaqanka iyo sharciga shirkadda uu ixtiraamo, dee uu isagu isxadiday bay ahayd maadaama dee uu dad wado. Laakiin haddii dee waanu garanaynaa dadku inta badan way iska dheelsaan mas-uuliyadda, in markaa speedkiisa uu xadidaa lagu talagalo, aanu 80-kii loogu talagalo dhaafin, 80 kilometer per hourkii. Tii waxaa dhacday oo soo baxday in gawaadhidiina qaar ka mid markaa iska furan, oo deetana gaadhigii darawalka ma shirkadda la og ma garanay inta la furo ayuu gaadhigu xawaaro doona isaga soconaya. Maaha wax ma garanaysaa dee propaganda ama war maaha. Aniga arkay, mas-uuliyadda kale wasaaradda arkay, shaqaalaha arkay, dadweynaha qaar baa cabashada nagu soo gudbiyey. Bas baana dhaafay markaa anagoo ku socono markaa gawaarida dowladda inta bas speed governorka laguma xidho, ilaa 100 meelaana ku socnaan malaynaya gaadhigii anagoo aanu saarnayn. Bas baana dhaafay dad sida oo shirkadiina ka mid ah. Waanu sawirnay, waanu duubnay, waanu tusinaa. Waxa weeyaan waxyaalahaas waxay sheegayaan markaa mas-uuliyad darro ka imanaysa markaa dee gaadiidka markaa idinku aad leediin. Mana hadda wax loo dulqaadanayo dee dowladdu dulqaadanaysa maaha. Waayo kow qofkan wuxuu sidaa dad buu sidaa.
Nafta biniaadamkuna runtii qiimaha iyo qaaliga halkay taagantahay waa garanaysaan. Waxaa kaloo sidaa hanti dad leeyihin buu sidaa, dad kalaa waddada maraya, de waxaasna wuu saameynaya qofkaas, mushkilad buu markaa ku keenaya. Marka dhibaatada ay khatarta intaa leeg si looga hortago, horta dadka tallaabooyin baa laga qaadi doonaa. Cidda tallaabada laga qaadinaya anagu Horseed baan haysanaa iyo shirkadda dembiga gashee ku caddaatay baa laga qaadi doonaa. Ganaaxyaa jira marka ay leedahay wasaaradda maaliyaddu, laakiin anagu dee wasaaradda maaliyadda mayno, lacag ma qaadnee. Annagu horta shirkad dambe oo xeerka jebisay oo liisan shirkad la siinaya ma jirto, iminkaan idiin sheegaynaa. Waayo muhiimadda iyo qiimaha nafta biniaadamku leedahay ayaa ka qaalisan markaa qofka inuu ganacsi ka fekero. Hadduu qofkaanu ka fekeraynba qiimaha nolosha, dee ganacsigiisa dowladdu markaa ma fududayn doonto. Marka taa horta inaad si gaara meel ugu qorataan. Gaadiidleyda markaa ama darawallada idin shaqeeya idinka, haddaanay tababar qabin inaad tababarka siisaan. Haddii markaa dee si kale sharciga u jebinayaanna, idinku markaa tallaabo ka qaadaan. Ta kale waxa weeyaan, waxaa la doonayaa gaari kastoo waddada marayo, jidadkeena maraya, in la hubiyo markaa inuu yahay gaari ku habboon waddadii mari karaya. Markaa waxaa la dhahdaa badqabka baabuurta gawaarida. Waad garanaysaanoo waxaa la sameeyey geerishyo u gaara oo lagu soo habeeyo, in warqad ka soo qaataa la doonaya gaari kasta. Marka gaarigaas markuu soo istaago kantaroolada magaalooyinka ama meelo ka baxsanba kantaroolka, waa la eegi doonaayo ciidanka ilaalada waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo iskaashanaya qorshaa la dhigay, marka waa la baari doonaa gaariga. Markaa isagana lagu arkay isagoon sidanin, saas tii hore idin sheegay, ganaax wasaaradda maaliyaddu leedana wuu jiraa. Wasaaradda magaranaysaa gaadiidkuna waxaan isla qaadanay gaarigaa markaa isna ruqsadda shirkadda lagala noqdo, waayo maaha waxaanan ku ka taxadirna waa waxa waa naf bini aadam weyn. Marka naftan in ilaalino waxa weeye mas'uuliyad weyn baa naga saaran. Waxyaalahaasna markaa maxaa sababay, maxaa jira, warbixinta waanu idinla wadaagi doonaa marka imika saxaafadda naga baxdo. Xalka iyo waxaana waanu ka wada hadli doonaa. Laakiin ujeeddada ugu weyne maanta halkan soo nimi waxa weeyaan inaan ogeysiino tallaabooyinka cusub ee la qaadi doono. Mana ahun dee shirkadaha iyo dadkan gaadiidka, idinku dee dadweyne qaadaan waxyaalaha aanu aadka idinla hadlayno, laakiin qof kastoo gaari wada oo waddooyinkeena maraya, sharciga iyo xeerka iyo siyaasadda wadamarista hadduu ku dhaqmi waayo, tallaabo adag oo runtii tii hore ka adag baa laga qaadi doonaa. Ciidamada iyo dowladda iyo wasaaradduna runtii way ka diyaar garoobeen. Sanadkii imika lasoo dhaafay 10-kaa bilood waxaa naga dhintay markaa dhowr boqol oo qof baa nagaga dhintay shilalka. 283 qof baa markaa inta la xaqiijiyey dhintay oo shil sababeen. 5000 oo qof in ku dhow baa markaa dhaawac noqotay oo dadka ku dhaawacmay shilalka. Intaas waa inta la ogin, aan la ogeyn inay dhici karta laga yaabaa. Waxaas markaa waxa weeyaan dee waa runtii waa naxdin kale oo nagu weyn. Dhimashada ugu badan ee Somaliland ka dhacda, markii tirakoob la sameeyey, 45% dadku waxay u dhintaan shil baabuur bay u dhintaan. Marka waa kala bar dadka dhintaaba dee shil baa inaga dilay micnaheedu. Naf kastaa waqti bay leedahay, Ilaahay baa qoray, laakiin Ilaahay haddana taxadar samee buu yidhi. Qofku dee isagoo gurigiisa iska joogo caadiya, dee markay tiisu timaado hadduu dhinto iyo hadduu dayac iyo wax binaadan sababeen u dhinto way yar kala duwanta. Marka markasta naftu waa baxaysaa, laakiin dee qof mas-uuliyad darre sameeyey lama ogolaanay runtii inay dee dartii nafo baxdo. Inta dhimatay waanu u ducaynaa, inta dhaawaca ah ee maanta aan socon karayn ee sariiraha jiifa ee waxaanan ka hadlayna runtii dareemaya xanuunkeeda, iyo inta markaa daryeelaysa ee culayska ku hayaan, runtii waa xanuun fara badan weeyaan. Iyagana waanu ducaynaa Ilaahay shaafiyo. Mas-uuliyadda badanayna saaran marka waxaan doonayaa inaad idinkuna nala dareentaan, darawal kasta iyo muwaadin kastoo halkan naga daawanaya ama naga dhegeysanayana runtii uu dareemo. Dowladduna runtii arrintaasay culayska saaraysaa. Shirku inoo furan yahay, la taliyayaashii sharcigu inala joogaan, falanqeyn baynu geli doonaa, idinkuna kole warbixinaana siin doontaan. Ta kale ugu dambeysa kusoo gunaanadaya waxa weeyaan, shirkad kastoo liisanku ka dhacsan yahay inay liisankeeda deg deg horta cusboonayso, ciddii canshuur lagu leeyahayna markaa canshuurta ay iska bixiyaan. Markaa wasaaradda ganacsiga iyo adu cid kastoo aad idinkaga xidhan tahay canshuur, Inaad bixisaan baa la doonayaa. Shaqaalaha idinkii idiin shaqeeya dee heshiisyadeedii kula jiraan, iyaga laftooda canshuurta ku waajibta ee dowladdu ku leedahay shirkad kasta markaa waxaa looga baahan inay bixiyaan, oo marka liisanka soo dalbanayaan aad soo raacisaan canshuurtii shaqaalihiinana, payroll taxka ama income taxka, oo deetana wasaaradda maaliyadda iyadana aynu la wadaagneen u baahannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xukuumaddu saan idiin sheegay waxay idin ballan qaadaysaa inay idinla shaqayso, laakiin waxaan ku wada shaqaynaa waa xeerkii siyaasadda inoo dejisan weyn, idinkuna dhankiina markaa ka giijsan, dowladduna markaa ay diyaar u tahay markaa inagoo wada jirna inaynu u shaqayna markaa inaynu magaranaysaay insha Allah sanadkan cusubna dib eegis fara badan baynu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo ugu dambeyntii ku darayaa markaa saa dambe 17-ka bisha oo maalinta la xuso markaa maalinta dadka shilalka ku waxyeeloobay, xafladana waan qaban doonaa sidii caadigeeda walba uga soo qayb geli jirteen iyo sidaa uga qayb qaadan jirteenba dee waaynu ka wada hadli doonaa. Shalay horta waad la socoteeno, waxaa la soo saaray go'aamaha la soo saaray markaa lagu dhaqan gelinaya caymiska. Marka iyaduna ajenduu inoogu jiraa, waan ka wada hadli doonaa. Caymiskuna sidaad la socotaan dee waxa weeyaan waa qayb ka mid uun badbaadada dadkun bay ka mid tahay iyo hantida markaanu ka hadlaynay. Garyaqaankii baa nala joogo dee noo sharixi doona qodobada iyo waxaynu uga baahannahay. Dee koley qodobkan inaad niyadda ku haysaan. Waxaan kaloo baahanay markaa inaynu dadweynaha u sheegno waktiga caymisku dhaqan gelaya waxa weye waa 1da bisha koowaad ee 2022-ka. Marka maanta November baynu ku jirnaa, bil iyo barhkaa xukuumaddu waxay ugu talagashay in guddiga caymiska qaranka iyo wasaaradda gaadiidka iyo cid kastoo kale ay khusayso in laga wada hadlo markaa qorshaha iyo in la fahansiiyo bulshada nidaamka loo marayo iyo halka loo socdo iyo faa'iiduu leeyahay iyo wuxuu inoo soo kordhinayo. Kadibna markaa iyadoo la isla fahansan yahay sanadka cusub ay markaa qofku uu qaato markaa wadamaristii iyo caymiskii iyo canshuurihii kale ku waajibay gaariga. Marka taana idinkuna horseed ahaan dee aad horseed ka noqotaan baan ayaan u baahannahay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho.